Raalli ahaada, traumada weli waa ugu jirtaa. Aniga waxaan ahaa dadka waddanka tegay inta uusan problem dhicin. Waxaan ku noolaa Sweden. Dadka dibadda jiro ha u malaynina inay ka madax bannaan yihiin dhibka waddankooda ka dhacay. Anoo maqan, aabbahay qaraxaa dilay, ina adeerkay waxaa dilay xabado ku dhacay, ama wiifta ha ahaadaan ama ulakac ha ahaadaan. Dad badan oo ehelaa wax ku dhammaaday, qaarkood waxbaa gaaray, laakiin dawo ma helin, mana helin traumada. Hadday naqato hadallo wanaagsan oo lagula hadlo, hadday naqato xal financially, hadday naqato inay yacni survival sameeyaan, waxyaabo badan oo la helaynaa jirto. Aniga waxaan ka mid ahay dadka qaraxa ku dhacay. Intuusan igu dhicinna waxaan xasuustaa oo la shaqeeyhayay gabar yar oo 9 jira, arday ah, dad bas iyagoo ku jiraan qarax ku dhacay, labada lugooday ka go'day. Markii laga gooyey si fiican looma goynin because dhakhaatiir fiican ma jirto. Lugta meesha laga gooyey agaheeda firiraa ku jiro, lama arkin. Wuxuu yeeshay malaxuu yeeshay, wuu sii socday, lugta ilaa koraa la goy lahaa haddaan arki lahayn. Fursadaan u helay aniga markaas waxaan ka shaqeyhayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid. Waxaan ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhinaca child protectionka. Gabadhii waa waday Xalanaan fursad u helay, waagaas dhaqaatiiraa joogtay, aan dhexgeeyey si meeshaas looga saaro aysan lugta u goyn. 4 bilood aan kuli jiray. Alxamdulilah, waa laga daaweeyey oo lugihii ma soo naqahayaan. Wheelchairna waa u helay iyo dad badan oo kale. Sidoo kale afar kaloo, saddex kaloo gabdhood iyagana labada lug ka go-an, xaas ah, qaarkood ninka ka tegay markay lugihii ka go-een, ilmihiina si fiican u haysan karin. Dhibaatada runtii aaday u badan tahay oo meeshaan ma kusoo koobi karno. Nabad inaan helno waxay ka bilaabahaysaa nafteenna. Aniga alxamdulilaah, markii qarxi tiyaatarka ka dhici jira, anoo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ah, dhaawac weynaa gaaray, agagaarkaygaa lagu dhintay, feerahan ka jabay. Hadda ilaa hadda biraha qaarkood korkeyga way ku jiraan because meelaha qaarkood ay ku jiraan khatar waa, ma laga bixi karin. Laakiin alxamdulilah, ani waxaan fursad u helay, maadaama Swedish citizen ahaa, in safaaradda, Allah u naxariistee Yariiso oo markaas madaxtooyada la taliya ka ahaa, safaaradda Swedishka ii wacay. Swedena lay geeyey, waa laysoo daaweeyey, waa soo noqday. Waxaan soo naqahaya wax kale ma ah, waxaa aada ii danqihaya dadka kale oo aan fursadda aniga helay oo kale aan helin. Wax badan ma qaban karin, laakiin waxaan qaban karo inaan la qabto. Hadda waxaan u baahannahay, alxamdulilah, wadanka hadda sida hore maaha. Waxaan xasuustaa Xamar dhexdeeda jidka madaxtooyada keliya furnaa, lix degmood keliya aa nabad aheeday. Inta kale qaar hadday gadaal ka dhismeen, laakiin 16 degmoodaa waagaas jiri jirtay. Nabad ma ahayn, meedadka mararka qaarkood jidkay aali jireen. Marka annaga hadda waxaan u baahannahay qofka nafteeda inuu ka bilaabo. Aniga maanta markaan filinka arkay aaduu ii kiciyey, laakiin isla hadda traumada mar walba qofka kama baxdo, dhaqsi kama baxdo. Waxaa laga yaabaa sanooyin kadib inay kugu soo noqoto. Laakiin hadda waxaan ku dadaalaa Subaxdii hore waa ka kacaa, socdaa, waxaan ku tagaa Liido, Kaaraanaan degana. Dumar badanaan isla soconaa, iyaga naftirkooda traumatized waay. Qofta maaha qarax inuu kugu dhaca keliya, ilmahooday ku dhacoosaa, waxbarasho la-aan oo badanaa jirto, waxaa jiro yacni calool buuxdaan la helaynin mugta. Marka waxaan bilaabay inaan socdo oo naftayda ka fikero oon farxadda adi naftarkaada inaad raadisid oo waxaa la rabaa mugta. Waa dabaashaa, baaskiilaan wadaa sometimes. Waxaas u sameynhaya maaha wax ku hel keliya, laakiin inaan iloobo waxyaabo badan, Ilaahay fursadda uu i siiyana inaan ka faa'iidaysto ugana faa'iideeyay dadka. Marka waxaan u baahannahay dadaal badan oo nafteenna ah, qofka dariskeenna ah, caruurteenna ah, qaraabadeenna ah iyo dowladda wax laga rabo, because supportka anaga keligii ma samayn karno. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celihayaa walaashay Saynab Xaasey. Wax aada loogu baahan yahay ayay samaysay, in sidaan oo kale laysugu yimaado, centerada la baryo, la badiyo, dadka aqoonta leh lala tashado, sidii waxaan aan uga noolaan lahayn. Wax kugu dhaco waa inaan la noolaanana, waa waxa caadi ah. Raalli iga naqda kista yaroon maaragta emotional ka naqdana ha laga raali noqdo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.